Weeye xataa raggii islama odhan waxa weye way kala lumeen. Rag baa waxa weeyaan lumay oo waxa weeyaan kuwo lakali kuwaba deegaanka garanayo, qaar dirqi ay kusoo galeen. Nin baan anigu garanaya, wallaahi oo bilaahi tallaahi waa ku dhaartee, wuu dadaalay, wuu soo socday, wuu soo socday, wuu haraadka, gaajada, reer miyi buu galay. Reerkii buu waxa weeyaan aqalkoodii buu waxa weeyaan biyo intuu ka helay buu cabo. Dabeetana huwantii bay u sheegeen, waxay dhahdeen, nin baa halkan maraya. Waa lasoo weeraray, wuu iska celiyey, rag buu dilay, qoryihii ka qaatay, wuu soo socday, wuu soo socday, in yar isagoo waxa weeyaan oog, isagoo aan oog gaadhinba ayaa waxa weya halkaa waxa weeyaan ay ku dileen. Waa the sad reality wey ciidama. This is not a joke, guys, wallahi bilo tallahi. In waxa weeyaan from hawshan markuu bilaabmaye ee waxa weeyaan loo ogolaaday nimankan inay magaalada Laascaanood ay soo galaan ee fashilka ahayd ee maanta halkaa ayna gaadhsiisay, waxaan joog maaha. Markii waa la soo geliyey, haye, waa magaaladu way soo galeen, dagaal baa ka dhex qarxay. Huwan argagixisaa ku jirta huwanta, argagixisadana ciyaarba maaho. Haddii meel argagixisay gasho, dee in waxa weeyaan lagu mitido, waxa weeyaan lagaga soo saaro miyaanay ahayn? Maya, waxaa la yidhi waxa weeyaan waa fadhiisamay, waxbaa lagu jiraya. Haye, ilaa iyo maalintaa waxa weeyaan 25th of August bay sidaa hawsha ay nagu socotay. Meeshan investigation bay u baahan tahay. Wixii waxa weeyaan khaladaadka dadkaa u geystay waxa weeyaan askarteena iyo dadkeena, waa in maxkamad laysoo istaajiyaa, waa in waxa weeyaan xaqa la marsiiyo weeyaan. Shabeelle, ku soco.
Cabdiraxmaan, waa ku salaamay walaal. Asalaamu calaykum dhammaantiin. De waa wada salaamee. Si fiican baad u dhigtay, Cabdiraxmaan. Adiga Cabdiraxmaan waxaan kaa aaminayaayo, dee waan ku garanaya adiga iyo Axmed iyo inankaa jenawiga cusub iyo, laakiin Cabdi Ismaaciil dee waan isgaranaynaayo. Dagaalka ka hor wuxuu aaminsanaa baan isaga garanaya. Dee wuxuu ka mid ahaa dadkii lahaa ciidamadu qalad bay meesha ku galeen. Horta niyo anu waa idin kala bartayo. Markaan meeshan soo galo, kalsoonidan aan u hadlayo waxa weeyaan inaan dadkeena kala bartay, aqaano qofka u dagaalamaya Somaliland iyo qofka u dagaalamaya qabiil. Marka Cabdi Ismaaciil ka dhegaysan maayo. Inankaa jeena waan salaamaya, wuu cusub yey saan filayo, maalintii horeyse wax soo furo maanta, laakiin waxbaa iiga baxay, hadda ku degdegi maayo, qiimayntaa waxba ku samayn maayo. Laakiin adigu haddaad doonayso in la xisaabtamo, waa saxsantay, waanaan kugu raacsanayo la xisaabtamo, waanan anaa ugu horreeyo oo aaminsantaa. Laakiin mid baa meesha ku jirta. Markii hore waa idiin sheega, waxaan idhi niyo waxa meesha ka dhacay maadaama aynaan joogin meesha. Eeg, haddaba u fiirso, maaha qofka in la been abuuro. Ninkaas waxbuu diiday buu yidhi Cabdi Ismaaciil, manuu jooginba xataa markaa hadlayay. Waxaan idhi maadaama oonan anigu haynin wixii xaqiiqda meesha ka dhacay, qaabka wax loo baarana aan anigu eegay oon eegay systemka dadkan ay u baaraan, maadaama inankaasu London joogo, waxaan ku idhi inaynu degdegna ma aha, laakiin xisaabtamka waa loo baahan yahay. Oo dee markii dambe waxa soo galay, Ilahay khayr siiya, Cabdifataax, qaabkii buu sheegay, aqoontiisii buu ku la isticmaalay, wixii buu sheegay. Waa ninka dee wuu sideedoo kale uga damqanaya, waan ogay Cabdifataax. Marka waxaan doonaynaa un walaal reer Somaliland, marka halkan aynu imanayno, inaynu baranno qofka Somaliland u socda ee raba wanaageeda iyo qofka aan rabin wanaageeda iyo qofka ka shaqeeya xumaanteeda ee waxa weeye aynu garanayno ee huwan la safanayay. Waxa weeyaan ciidamadu qalad bay ku joogaan maanta, huwan baanu la safanaynaa. Marka dee recording baanu haynaa xataa ifan waxa weeyaan qof walba wixii waxaanu ka dhignaa faro, waayo hadha toleela waddanka hadduu xataa kuwa iyagu rabeenay markaa sheeganayeen fuulaan, xisaabtanku dee wuu imanaya, baarlamaanka waa la geenaya, reer Somalilandka way xisaabtamayaan. Ma aha adeerka hadduu qabsaday inaad hadha too dad ka wanaagsanaanayso oo kan kale aad ku eryeysa adeerkiiba haystaad lahayd inuu dee waxa weeyaan hadha toole ee qurbaad wada joogtaan. Waxa waddanka ka dhacay foolxumadeeda halkan aynu ka wada arkaynay, dhibta laynagu waday laynoo isticmaalayay baynu halkan ka wadnay aan arkaynay, ragga la isticmaalaya Somaliland ka mid aynu garanaynaa, dadka innaga ee maalin walba halkan lagu bedelay ee wax dhagaystaynu garanaynaa. Marka anigu qiyamka Somalilandkan u hadlaa, ciidamadana waxaan filayaa malaha wax iiga dhowaa ma jiro iyo wanaagooda iyo ciidamadeena. Dee qofku waxa weye nin walba ehelkiisu waa ku jiraa, laakiin waxa aan ogahay waanigii hore u cudur daarto, waxaan ku idhi ninkaa allow yaa habeen qura uurkayga qalo oo qudha oon layga jarin qurumaha ku loolama ku yidhaa garta u qaad. Eeg, horaan usoo dhiibay. Marka waxaan diidayaa un Cabdi Ismaaciil iyo inantii naga baxday iyo iyagu inay ku meeraystaan waxbaa la samayn waayey. Shalay toolanay ahaayeen qalad buu ninkani ku joogo, wax wey ciidamada qalad buu ku geliyey meesha, madaxweyne iyagoo haystay inay maanta haddana waxa weeyaan inooga dhigayaan in lala xisaabtamo. Ma diidayno in lala xisaabtamo, waa okay, ma diidayno. Laakiin shalay toole markay ciidamadu guulaha gaarayeen, raggii dhaliilaha waday ee huwanta la safanaya la soo qabsanayay, adeer de wax ii sheegi maayaan, runtana aanu kama gabadee.
Sababtoo ah markaan
May horta
U kaadi one second, Jayo.
Dabay kaadiya.
Horta aan Aan kaa yara
Adiga kaadiya. Waa dhamaynaya. Waa dhamaynayaaba, waa dhamaynayaaba, waa dhamaynaya, waa dhamaynayaa un. Waxa weeyaan marka halkan imanayo anigoo Somalilander aaminsan inaana cidna ka awood badnayn, sharcigana ka sarraynin, ina Muusana iga sarraynin, waddanka iga xigin, waxa weeyaan shuruucdana aanu ku wada dagaalamayno oo aanu meeshana iga xigin, hadduu aabihii wasiiriyey, hadduu aabihii madaxweyne yahay, ayaan aaminsanahay. Laakiin qulubtaydu ma dhiman. Somalilandta qulubteedu dad ay dhimatay baa jira, laakiin ani ma dhiman. I believe Somaliland, calankeeda, ciidankeeda, dadkeeda, ummadayda dhan believe garaysnay. Wax walboo dhacayna Somaliland uma keeni karaan dhibaato, mana baabi'i karayso, laakiin waa laga xisaabtamaya. Taa waan ogolay. Warkaasoo war cad maaha, ku socda wala.
May, aad iyo aad. May, mid baan raba inaan just highlight ku sameeyo, toosh yara saaro. Horta mid baa jirtaa: dadkii ka horjeeday dagaalkan bilowgeedii oo dee lahaa ciidanka inay dagaal dee inay dagaalanto khalad bay tahay, iyoba kuwii lahaa sax bay tahay inaan la dagaalamo. Taasumaha waxa maanta la isku haysto taa iyo dee waxaan ka doodayno iyo dhibaatadu halkay ka dhacday iyo dhibaatadan laga sheekeynayo oo aan taabanayno, taa way ka duwan tahay tii dee ay dadku lahaayeen 7 bilood ama 8 bilood ka hor. Maanta ciidankii way jabtay, waa la jebiyey ciidankii. Taas ayaa la rabaa inaan la baadho. Dadku waxay ku dulmarsoonayaan adeerka hadduu haysan lahaa ama mucaarid iyo muxaafid iyo waxaasaa tahay. Mucaarid iyo muxaafid meel ha layska dhigo. Ciidankii ayaa la jebiyey. Taas ayay ummaddu ku madaysan tahay ina la raadiyo ciddii taa ka dambaysay, ciddii taa keentay iyo dee qofka eedaysan ina dee sharciga la mariyo, hadday noqoto Muuse ama hadday noqoto ciddii dee ay noqoto. Taasun bay tahay. Ma aha adigu waxaad aaminsanayd ama inaa ciidanka laga saaro meesha markii hore maxaad u hadlaysa. Taasuma jirto. Ciidankii waa la jebiyey baan ku yidhi. Ciidankii darbaaxaa lala dhacay. Su-aasha taala imikana maanta waxay tahay: sidee bay taa u dhaci kartaa? How bay u dhaci kartaa taa? Xaashaa lilah, sidee bay u dhaci kartaa? Bal sida Cabdiraxmaan oo markaa Axmed baan
Axmed baanu siinaynaa. Anigu midun baan odhanayaa: waxaa jirta Somaliland, runta haddii aynu isku sheegno, horta meesha waxa weeye Somaliland waxa laga burburin karo waxa weeyaan uun waa inaga gudaheena weeyaan, waa inagiyo waxa weeyaan haddaynu waxa weeyaan qabyaaladii iyo siyaasadii iyo xumaantii iyo haddaynu inagu isku qaadano, de markaasun bay waxa weeyaan de laynaga faa'iidaysanayaayo, waxa weeyaan de Somaliland lagu burburin karaa run ahaantii. Laakiin imika maanta waxaa la taagan yahay 25th of August, rag dad fara badan oo aynu inagu laftigeena de waxa weeya inagu aynu waxa weeyaan lahayno caynka hebel waa sidan, hebel waa caynkan, waa aynu haysanay, ayaa dadkao dhan way kicisay. Waxaa ka dhacay Laascaanood iyo gobolka Sool 25th of August wax sahlan may ahayn. Dadkao dhan waxa weyan waa lagu baraaruga, anigu sidaan aaminsanahay. Marka run ahaantii waxa weeyaan ciidamadana waxa weeyaan dhibaatada ay u geysana, marka runtaynu isku sheegin, waxa weeyaan waa hogaankoodii weeyaan. Waxa weeyaan waa dowladda, waxa weeyaan ninkaa ugu sarreeya waxa weeyaan chief in command, waxa weeye madaxweyne Muuse Bixi, waxa weeye generaalka waxa weeyaan Nuux Tani. Waa the reality weeyaan. Wasiirka gaashaandhiga iyo interior ministerka Maxamed Kaahin. Waa the reality weeyaan meesha taalo weeyaan. Marka arrintan waa in real investigation laga sameeyo. Haddii nimankan waxa weeye ay guilty yihiin, waa in waxa weeyaan dee ay sentencekooda ama de waxa weeyaan wixii lagu eedeeyo waxa weeyaan dee lagu xukuma. Marka Axmed baan kusoo dhaweynaya. Waxa weya Axmed, ku soco walaa.
Cabdiraxmaan oo dheereen waa maasanta. Hablahan inaan soo dhaweyn insha Allah, walaasha Nuurin insha Allah inay iga horeysaan jeclaan lahaa. May maqashaa, Nuurin?
Haween bal aha, go ahead.
Walaa, waa mahadsan tahay hadeed aad isiisay. Anigu wax keliya baan usoo qabtay. Ciidankan wuu jabay, wuu jabay, wuu jabay, lagu hayo, lagu raaxaysanayo, lagu soo celcelinaya baa qalbiga i xanuuniyey walaahi. Inta yaran xaggan joogay naxdin baan u go'ay. Hadda anigu og wax kastaba, haddana maxayda waa naxay. Marka yacni ma jirto iminka waxaad lahaydeen maganaysaa dowladdu warqad jilicsan bay soo saartay, waxaa soo saartay. Okay, qaladkii dowladda saxaysaa. Hadda adiguna halkan waan jabnayey, ciidankii baa jabayey, waan jabnayey. Ciidanku ma jabin.
Ciidanka Somaliland hadduu jabo, argagixisada Hargeysa joogi lahaayeen caawa. Idinku waxaa moodaysaa inayna joogeen, way joogi lahaayeen. Amba qosol amba daa, laakiin ciidanka ha odhanin wuu jabay. Anigu asawdii waan kaa tegayaa bas, laakiin ciidanka wuu jabay, wuu jabay, wuu jabay, kelmadaa kusoo celcelinaysa muu jabin. Ilaahayna ma jabinayo, insha Allah ma jabayo. Somalilandna ma jabayso. Qof kalena dhankaya lahaa dadka Somaliland waxay ka baqanayaan, maxaa yeelay inay Somaliland jabto kama baqan, waxay ka baqanayaan ma jirto. Oo adiga ordo eeg magaalooyinka caadi say u nool yihiin, dadku caadi bay u nool yihiin, xafladahoodii, aroosyadooda, wax kasta caadi bay uga socdaa. Dadka Somaliland jooga way isku kalsoon yihiin. Marka anu mid baan usoo jeedin lahaa ragga meesha jooga: nin kastooba tag xuduudda, tag, qorigaaga qaado, difaac waddanka, laakiin ha kusoo celcelin halkan ciidankii baa jabay, ciidankii baa jabay. Niyad jabka dadka ka daaya, ma fiicna.
Walaal may walaal waa khayr Allah ku siiyo.
Iminkana maxay
Horta Cabdiraxmaan, waan saka walaal. Horta Nuureynay walaal, hadalkaadu waa hadal aad u wanaagsan, laakiinse mid baa jirta walaal, iyo dee cid kasta oo dee fikirkaada qaba, mid baan anigu hadda raba inaan dee u sheego. Horta walaashay waxay tidhi Hargeysa waa nabad. Hargeysa iyo Laascanood maxay ku kala duwan yihiin? Dee labaduba waa Somaliland, labaduba waa magaalooyin ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanku meel bay joogtaa, mid bay joogtaa.
Bas anu hadalka Soomaaliga walaalo, walaalo.
Waan ku siinaya walaal, I'll give it to you insha Allah walaal. Imika Hargeysa iyo Laascanood waxay ku kala duwan, anaa kuu sheegay walaal. Mid maanta ciidankii baa jooga, qaybtii 31aad baa meesha fadhida. Taa kale 3 weeks ago, 3 week, 3 toddobaad ka hor ayay qaybta 12aad iyo qaybta toddobaad halkaasay joogeen. Haddana qaybtii 12aad la odhan jiray, qaybtaas qaar xabsaday ku wada jiraan, hubkoodii wiilal 17 jira baa haysta. Channelkii qaybtaa hogaamin jiray jeelka Laascanood ayuu ku jiraa. Intii hadhina dee waa la garanayaa, Telegramka orod ka daawo uma ku leeyahay walaal. Subxaan Allah, ciidankani waa taade, ciidankii way jabtay, waa la jabiyey, waa la laayay. Ciddii taa ka dambaysana inaan ka daba tagno iyo inay dee sharciga la mariyo baa loo baahanahay. Annaku taasun baan rabnaa, because sidee bay u dhaci kartaa ciidankii qaranka ina la jabiyo? Sidee bay u dhaci kartaa ciidankii 32 sannadood oo la dhisayey oo shan madaxweynaha, afar madaxweyne ayaa kala hogaamiyey, waa Cigaal ilaa Muuse Bixi, afartaa baa kala hogaamiyey. Sidee bay u dhaci kartaa 2023 ina ciidankeeni maanta dhirbaaxada kulul lala dhaco? Anigu taa baan la yaabsanahay. Sidee bay u dhaci kartaa channel? Sidee bay u dhaci kartaa kaarayaal? Maaha midka is not one tank maaha. Sidee bay u dhaci kartaa lix tangi ayaa laga furtay ciidankii? Sidee bay u dhaci kartaa maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay joogeen xarunta gobolka Sool ee Laascanood? Su'aalahaasaan rabnaa inaan isweydiino.
Aad iyo aad.
Sida Axmed walaal.
So waan soo koobaya, dad badana gacantu taagan. Insha Allah Nuurina way hadli doontaa iyo Landerson waan siinaynaa iyo Cabdifataax iyo ugu xigi doona insha Allah. Horta in wax la isweydiiyo aad bay wanaagsantaho. Allah subxaana watacaala yadlac alquluub ayaa le kelmad baa tiraahda, Ilaahay baa quluubta dadka daalacdo. Qofka hadduu isma qaranayo, qofka hadduu wax kala taageeray, marka dhammaanteen waxaa laga yaabaa inaan meel wanaagsan wax u wadnay in isfahmi laanahay, laakiin inaynu isu shaabadeeno waxay keenaysaa, waan malaynayaa, jambaladii ay tuuri jireen kuwa naceebka waday doonaya Somaliland inay baaba'do. Marka aynu iska ilaalino jambalka iyo shaabadda. Kuwa markii horeba Somaliland kasoo horjeeday ee isbeysyada fura dee isma qariyaan. Marka dhammaanteen aan markaan qiimeeyey inantaa walaashay Nuuri meel fiican bay wax dhigaysaa, Jay waan ku garanayaa, Cabdiraxmaan, dhammaantiin meel wanaagsan bay wax u wadaan. CBB na ma tiidin, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. In wax la isweydiin way wacanta. Qofka saxa at least walaalka hadduu fikir qaldan aaminsan yahay. Anigaygan waxaan isweydiinayaa, aniga sanad baan waxaan ahaa dadka dib kusoo biiray Twitterka, sanad baan hadlayay, maalinna hadalkayga maan munaafaqadeen. Qaar baa DMka iigu soo qorayo, xitaa imay garanayn oo igu lahay ma mucaarad baad, qaar igu lahay ma waxaad isku reer baa tihiin Ciro. No way, isku reerna ma nihin, wallahi alcadiim. Waan u sarbeebaa dadku, waxaan idhahaa waxaa laga yaabaa inaan niiga dhow aan ku idhahda Madaxweyne Muuse Bixi ma aaminsani diintan qabyaaladda ee cusub ee hadda soo kordhay dadka caabudaan. Waxyaabaha shakiga keenayan waxaa ka mid ah, walaalka Shabeelow iyo Cabdifataax, waxay xukuumaddan soo qorayso dee dadku way shakinayaan de iyagaa nagu yiri saasaan kaga baxnay. Noloshayda intaan noolaayna waxaan maqli jiray axaadiista Musaylama binu aflagaadayga maaha, walaalaan ka xumahay haddaad dhibsataan. Musaylama binu Kadaabaa la oran jiray, waa ninka ugu beenta badan ee adduunka soo maray. Laakiin weligay maan arag xisbigaa Kulmiye, ma aan xukuumaddan keliya joogto, niman ka been badan noloshayda maan arag ee kuwa xilka hayo.
U malayn maayo inay soo mari doonaan. Iyagaa kala hadla, iyagaa wax bedbedela, iyagaa dadka isku sii jeediya. Weligeen space inta soo furta kamaan hadal waxyaabihii localka ay dadka ku mashquuli jireen. Qof baa la xiray iyo weligeen kumaan qabsan madaxweyne Muuse Biixi qof buu xiray iyo xaragga rag baa loo sameeyey. Ingiriiskana joogaa lasku xidhaayo, 20 sano kadib baa la ogaaday qofka in xaqdarro lagu xiray. Waxa wax weyn maaha, laakiin madaxweynuhu ama dowladda kolba ninka joogo qaranka ma difaac ma ku wacan yahay sidii loo difaac ahaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, nagu dheeraan maaye, Cabdifitaax baa hadal walaalkay hadal kelmad baa hadalkiisa iga soo baxayo. War haddii xitaa lagu taliyo in ciidamada Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixiba inaan og la dhaafin, cadowgu ma joogaya weeyaan. Way noo cadeeyeen. Ana ma garanayo dadka reer Somaliland miyayna taagan talo, qaar aamusan, qaar wax og oo yaaban oo afka juuqda gabay, iyo qaar la qataaro dee malaa la sixraan u malaynaya. Ma joogayaan. Garaadkaa guud ee carteliska hogaamiye maafiyada ayaa sheegay, Cabdimadoow baa sheegay, rag kalaa sheegay inay Ceerigaabo iyo meelo kale u socdaan. Qaarkoodna waxay sheegeen isla garaadkan in Burco u socdo. Marka maxay xukuumaddan noogu daawanayaan? Nimankaa hubaysan ee awoodda leh maxay xukuumadda noogu daawanayaan? Shacabkeena ma hubaysnay. Ama waxaan ka fikirayaa hooyada iyo aabbaha iyo carruurta ku nool Caynaba, reer Caynabana miyi ee hadda kahor xukuumaddii Siinaayey, xukuumaddana dadkaa borderka jooga iyo kuwa Buuhoo la degan ee iyagana reer Sheekh Isxaaqa ee hubka laga qaaday, halka kuwa kale hubkoodii loo daayay, ee aan ogahay in la doonaya cagta in la mariyo. Ciddii ilaalin lahayd ee awood lena ee awoodda maaragtay heesana aan ogahay inay awooda hayaana waa dowladda weeyaan. Midna waan aaminsanaho, waan ku dhaaranaya sidii inaan maalin maalmaha kamida u dhimanayaan ogahay. Awood laguma jebin ciidamada Somaliland jay, awood laguma jebin, laakiin khiyaana dhacday. Bal baniga horena waan u idhiye, ana oran maayo waa cid baa la iibsaday. Dowladda kuwa ugu sareeya wax qiyaameeyeen. Waa laga yaaba in kelmadda dadka qaar dhibsadaan. Iyagaa qiyaameeyey, laanna ciidankeena maaha qabiil maaha oo markay doonaan iska baxaya ma guuraya maaha. Haddee war inagaa isqiyaameynay. Kuwii commander, chief of commander waad garanaysaan, nuuctaani maaha, chief of commander waad garanaysaa, maaha inaan madaxweynaha ku dhegani. Su-aashu waxa weeyaan, maxaa 9 bilood iskugu dhejinaya haddii 9 bilood kadib laga baxayo oo weliba ciidamadii ay deg deg looga saarayo? Waana ogahay hubkii inta ugu badnaa oog la geeyey si nabada ay ku tegeen, laakiin sideese ku dhici karaysaa Ruush iyo China nalamu dagaalamine oo dowlado awood badana 300 oo maxaabiis nagala qabto? Oo waxa ilaa hadda aan u qaadan lahay maskaxdeedan yar. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, fiicnaan lahayd ama nira in maanta oo kale Jabuuti aan dagaalamo, Etoobiya dee ma garanaysaa waxay nagu sameeyaan dee. Anyway, saraakiil baa inaga xidhan, maaha inaan u calaacalayno dee. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar yidhahdaan 9 bilood baad guuleysanaysay, hal maalin oo lagu jebiyey. Maaha, it's not like that. Maxaa 9-ka bilood minaga wax dulminayna? Waxba mayna dulminin. Si kale, Jay iyo walaasha Nuurin, dadka inay shakiyaan kelmad waxyaaba kalaa keenaya xitaa. Maxaa ka mid ah? Example baan siinaya. Xaggaad ku aragteen ciidan la leeyahay 9 bilood maaragtay difaaca gala oo suga inta nila tooganayo, ama markay cadowgana soo weeraraan ha weerarina, counterattack ha qaadina? Xaggee lagu arkay? Way shakinayaan dadka oo ciidamadana way yaabeen, amar bay qaadanaya. War ma kuwii naga sareeyey madaxdayna amri miya cadowga la shaqeynaya? Xaggee lagu arkay ciidan la leeyahay jooga, hanina soo weeraray, ha dhaqaaqina? Marka waxaa loo baahan inaan u damqan kuwaa la amray ee qaarkood cadhoodeen. Imise goor bay gadoodeen ciidamada qaranka? Anima doonaya waxyaabaha localka inaan hoos u galo yaarmaha ciidanka. Intaasoo gooray gadoodeen. At the same time-na waa dad qarankooda jeclo, dhaqaalo fiicanna kuma joogaan, waa muwaadiniin, waa ciidanka ugu dulqaadka badan caalamka, uguna wanaagsan caalamka. U malayn maayo wallahi, dhinac kastaan ka eeg, weliba Somaliland kumaan dhalan, nasiibna umaan yeelan. Waxaan dhashtay berigii dadkayga la xasuuqayay, dalalka East Africa mid kamid aan ku dhashtay. Ciidan ka dulqaad badan, ka qiimo badan, ka diin wanaagsan, especially militariga Somaliland, maba jiraan u malaynaya gaali muslim. Marka walaal, waxaa weeyaan maroodiga waxaa la yidhahdaa cid ka xoog weyn ma jirto, laakiin mistake uu isagu sameeyo ayuu dhulka ugu dhacayo, cadowga ee dusha ka fulan libaaxa suu kusoo kacan way adagta. Marka Somaliland mar hore waxaana cagta marin lahayd dad baa ku dhegan. Markaa dadka ku dhegan hana yidhahdaan, innagana dad kale ay nagu sii dhegan iyo dowlado kale ay nagu dhegan de. Maxay dareemayaan mujaahidiintii dhinta hadday maanta noolaan lahaayeen? Ciidan la leeyahay, weliba dowlad oo hub iyo awood leh oo cadow yar la dagaalamayo kala duwan laleeyahay ha dhaqaaqina, maxay dareemi lahaayeen hadday maanta noolaan lahaayeen mujaahidiintii waaweynaa? Maxay dareemi lahaayeen? Waa shakin lahaayeen. Kaa nagu dheereey garaa noqda. Haddaba Ceerigaabay u socdaane, maxaa xalaa? Anu waxaan ogahay in dadkan la hagraday, in dadkan cadowga loo jebiyey, dadkuna ay ku qasban yihiin, waaba hadday heli karayaan ay awoodayaan inay hub qaataan. Ceerigaabana waa xarunta gobolka Soole, saddex border baa laga soo galaa magaalada caasimadda Ceerigaabo.
Wallahi alcadiim, oo Soomaaliya saddex meelood ayay la leedahay borderka gobolada waqooyi Soomaaliya, Puntland loo yaqaano, Boosaaso bari border bay la leedahay, Ceerigaabo soo caasimadda Sanaag ma jeyo, daqiiqad bay kusoo gelayaan. Anyway, marka waa nii soo celiyey, daqiiqad bay kusoo gelayaan, waxay doonaan bay sameynayaan. Marka miyay ku dul daawanayaan? Waa nagu dhaari kuwa dalka maamulaya, ciidamada maamula, mise waxaa dee malaha. Anyway, waa nii soo celiyey. Marka dadku inay su'aal isweydiiyaan xaq bay inay walaaleen. Ilaa waa nagu dheeriyey, emotional baan noqday. Qof kastana waa inuu u damqadaa. Familigayga haaf baan ku waayay, kama xumi, waxay la mid yihiin ciidamada qaranka meesha ku dhintay, laakiin de waxaan diidayaa, ma waxay u dhimanayaan nidaam daro? Ma waxay u dhimanayaan in gacanta laga xiro u dhimanayaan? Waxay igu kalifi doontaa marka dambe familigayga way iga dhinteen, dadkaa kale reer Somaliland dhibaatada ku socoto waan ka damqanayaa. At the end waxay keeni doontaa inaan dee aniga weeraro dee kuwa dalka maamulaya, dee hay toogtaan hadday doonaan. Waan nii soo celiyey, aan madaxtooyada ugu gala dee.
Thank you walaal Axmedow. Waxa weeyaan barteedii baa dhigtay. Waxa weeyaan waynu ognahay, waxa weeye anigu dadkan iyo waxa weeyaan waa too emotional. Waxa weeye waanay fahansanayn anigu hadalkaan leeyahayo. Waxay moodayaan, "Oo maxaad la ooyeysaa? Maxaad la baroonaysaa?" War maskax baa loo baahan yahay. Tan la leeyahay waxa weeyaan hala waxa weeyaan hala galo dagaal. Waa nimankan waxa ku dhacay miyaydaan ogeyn? Wallahi wabillahi tallahi, waxa weeyaan waa maskax baa loo baahan yahay in reer Somaliland waxaanaad wadaan iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan iyo xaaladda lagu jiro iyo sida nimankan ciidamadeenna waxa weeyaan sida wax loo yeelay, waxa weeyaan waa wallahi waa subxaanaka ya cadiim. Nuuriin baynu siinayna.
Walaala, waad mahadsantihiin, thank you inaad aad isiisaan. Laakiin anigu keliya waxaan diiday ciidankii baa jabaydan lagu celcelinayo, magarasay maskaxda laga dhaadhicinayo, laniyo jebinayo. Maan kamaan sheekaynin Laascaanood iyo Hargeysa iskuma damheeyo, sheekada kamaan sheekaynin. Adiga sheekada iga sameeyo ii jeediyey. Anigu keliya waxaan u jeedaa waxa u dhexeeya markuu ciidanku jabo in meel kasta wadanka la galo iyo markay ciidanka ku dhacdo ciidankeena waxbaa soo gaadhay, waxbaa ku dhacday, okay, musiiba jirta oo dhacday, taa waa la wada ogyahay. Laakiin wadankiina way soo durkeen, laakiin de may jabino, may baabi'ino, way joogaan. Anigu intaa idiin sheegaya waa intaasoo keliya, okay. Haddaad diidaysiin iyo haddaydaan diidaynba, anigu intan bontigan ka hadlaya kaasoo keliya weeyaan. In hadday jabaan ciidankeenu baaba'aan, ilaa halka ugu dambeyse ayaa xuduudda Etoobiya aynu ka leenahay bay soconayaan ama joogayaan. Bas weli way ina difaacayaan, weli way inoo joogaan. Wax adaga baa ku dhacay, wax aad anigu isbuuc malaha 5 maalmood ma seexanin, sawiradooda inay ka seexan waayey, ilaa imikadan ma seexan karo. Qof mar kasta xabad xabad baan u xasuustaa, markaa xasuusta bawan ooya. Yani aniga ciidanka iska dhaaf, aniga siyaasigu dhibaato weyn iguma hayo, waayo waa siyaasigu happy buu ku nool yahay, okay. Dadka meelaha dibadaha jooga, qurbaha joogaana happy bay iskaga nool yihiin. Laakiin dhibaatada ugu weyn ee dhacday, ee ku dhacday dadka, maxaa dheeli, ciidankeena iyo qof aad arkaysid isagoo diintiisa iyo ilaahiisa la caayayo, qof guri lagu hayo, kala jarjarayo lagu leeyahayba gebigiisa waa la jarjaray, ka xaafadoodii loo diray, yani wax aad u xun weejaan. Taas baan diidanahay inaan idhaahno way jabaan. May jabin, way joogaan, wayna joogi doonaan insha Allah. Wax kastaana maxay wuu isbedeli doonaa. Maantadan waxaa arkayay inan qalin jabinaysay oo tidhi waxaan ahay reerkooda curadii baan ahay, aabaheed baa ku dhintay, walaalkeed baa ku dhintay, adeerkeed baa ku dhintay. Eeg, intaasoo qof baa ku dhintay. Inaga ka shacab bihiba taasoo kale daadaan caawiya istidhaahno waan caawin karnaa. Waa maxay ahayday, mana shaqayso, qofkii u shaqaynayna uu dhintay. Inageenan baa waxu samayn karnaa haddana wax samey. Marka bes aniga bontigan ka hadlay intaa un weeyaan. Hargeysa iyo Laascaanood iyo dhammaan Somaliland xuduudeedna aniga waa isugu kaymid. Ilaahayna wuu ogyahay anuma ihi dadka kala jecjeclaysta, dulmigana ma jecli. Asalaamu calaykum, waa mahadsan.
Ma aad baad u mahadsantay Nuuriin. Waxa weeyaan hadalkan waxa weeyaan mala yaro emotional baynu noqonay, waana runtaa weeye walaal. Maaha waxa weeyaan in wax la saxo oo waxa weeyaan alla waynu ognahay nimankan inaanay waxaan ku joojinaynina, inaynu si waxa weeyaan farsamo leh oo wanaagsan oo istaraatiijiyad leh, xataa heer waxay gaadheen ciidankeenu, run baan idiin sheegaya, in xataa ay shakiyaan. Waa the sad reality weeyaan inay shakiyaan xataa. Yani bal imagine ciidan baa tahay, ragga waxa weeye aad ciidan ku wada jirteen oo aad isgaranaysaan, qaar maybe aad family tihiin, qaar aad saaxiib tihiin, wala ciidanka dhan waa one family weeyaane, oo la leeyahay hebel waxa weeyaan meel halkaasuu marayaa, lagumana tegi karo, waxa weeyaan lagama daba tegi karo, waxa weeyaan lama safe garayn karo. Waa waxa in haysta weeyaan.
In meesha structureka waxa weeyaan laga hagaajiyo iyo nidaamkeeda iyo waxa weeyaan commandkeeda aynu ka hortagno waxaan inagu soo socdo weeyaan sheekadu ayaanu u wadnaa annagu. Marka waad naga raalli ahaanaysaan cidda khalad inaga fahantay. Waxa weeyaan anagu Somaliland waxa weeyaan waddankaygii aad baan u jecel nahay, waa dhiigaygii. Waxa weeyaan cadowgan ee waxa weeyaan aan ogolayn ba waxa weeyaan jiritaankeedana walla iga tahay inaanan waxa weeyaan iyagun waxa weeya iyagaan waxa weeyaan isu dhiibaynine. Somaliland ha noolaato baanu leenahay, laakiin khaladaadkeeda aynu saxno. Marka inagoo midaysan aynu hawshan aynu qabanno baanu anigu leeyahay, inagoo midaysan, inagoo waxa weeya one direction wada socon aynu wax ka qabanno. Anigu iska daa wax kale, soo ciidankeena may jabeen. Aniga familigaygiiba wallahi gumays degnaa maalintaa oo reer miya, wallahi waa la weeraray. Laba qof familigayga waa ay dhaawacmeen, waxna way iska celiyeen, laakiin waa ay dhaawacmeen. Waxan waxa weeye it's not a game, waxan waa real life weeyaan. Inaynu si seriousa aynu waxa weeyaan khaladkii inagu dhacday aynu baadhno, khaladka aynu saxno, aynu meel wada jeesano. Somaliland guul baanu leenahay. Cabdifatax ba in badan waxa weye gacanta taagnaa. Cabdifatax, ku soco walaal.
Waxaan dhays lahaa way kala baxeen. Nuurina, Nuurinay, ciidan kuma jabine, huwanta ma garatay propagandadeeda uu ma garatay iyaa wey ay ka mid tahay. Marka intaa ka seexa walaal, dhowr jeer baad ku celcelisay, laakiin ka seexa intaas. Waar Cabdi Ismaaciil wuu ku salaamayaa. Laba hablood baa xalay haysto igu yidhi maxaad comment ugu qortay Cabdi Ismaaciil? Markaasaan ku yidhi Cabdi waa saaxiibkii, runtana waa laga wada hadlaa, reer Somaliland caadi waynu wada sheekaysanaa. Marka waxaan siri ninka Cabdi dee hablaha la hadlin, laakiin Cabdi waxaad ku tiraahdaa Cabdi hablaha adii soo diray sidiiga daa ku dha ma garat.
War ogta anigu cidda kuma soo diran, iyagaa iska kaan maagay.
Waa kula gaftooyaa, taasi waa sax. Mid baa saaxiibow intii hore o dhan waa kula qaatay, laakiin mid baa diidanahay. Muuse madaxweynuhu wuu diiday in uu odayaal iyo culimo iyo ganacsato dhegaysto, waa runtaa. Ma kaasaad raba baad tidhi ma og tahay in ciidan lala xisaabtamo? Dee procedurekaniyow odayaashan iyo oday dhaqankan iyo ma garatay qabiiladan iyo ma garatay xataa awood horta iyo xirfadii ay dee waxaan kula xisaabtamay ama uba fahmi lahaayeen ciidan iyo qaabku u dagaalamo iyo in ay kala xisaabtamaan madaxweynaha kala hadlaan. Xataa haddaynu la xisaabtamayna madaxweynaha, odayaal iyo meel ay ka soo galaan sheekadan ma jirto. Absolutely meel ay ka soo galaan ma jirto. Teena siyaasadeen hoose waa garanay, iyadu waa de waa waxa ay u joogaama meesha, waa kuwa habeen iyo maalin dhex socda. Laakiin markay ciidan noqoto, they have no business in there. Marka hal shayna waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo guud ahaan. Cabdow, way iga dhan tahay, wax badanoo kugu raacsanayana waa jirtaa. Reer Kulmiyena maihi, waa dee ma garatay, waa waktiga way dhacdaa ma og tahay in allahuma salli maanta aan iska difaaco dee reer Kulmiye mahi aan idhaahdo, laakiin taasina waa dhacday. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego laba shay. Allahuma salli calaa Axmed. Madaxweynuhu wuxuu yidhi anigu ciidanka ma soo saarin. Waad arkayseen Cabdullahi Darawal inuu maanta afkaygan ka weydiiyo saasayni lahaa. Toos madaxweyne waxba inooguma sheegin, lamana hayo, laakiin warkaas saasuu inoogu soo gaadhay. Waxa sidoo kale dee dadkiina ma garatay wasaaraddii arrimaha dibadduna warqaddii soo saartay, wasaaraddii ugu horreysay warqadda soo saartay bay ahayd oo ciidan baa lumay lahayd. Marka ay dhibaato ka dhacdo, wasaaradaha arrimaha dibaddu iyagu arrin siyaasadeed bay meesha u fadhiyaan. Marka aynu ka hadlayna isla xisaabtan, waxaynu ka hadlaynaa facts and figures baynu ka hadlaynaa. Yani adduunka kale markaynu siyaasad iyo ma garatay macnee baa la dhahdaa, explanation baa la dhahdaa ay ka bixiyeen wasaaraddu. Waa ma garatay, waa dee waad arkaysaa Siciid Saxaaf, waad garanayseen, iyadoo qasrigii madaxtooyada la hor fadhiyey buu lahaa moogta Maraykan waa baabiinay. Marka waa iska siyaasad taasi. Marka aynu ka hadlayno xaqiiqda, laakiin warqadaasi ma galayso, ma garatay. Waa la siyaasaddii waa si fiican looga jawaabi waayey, waa macquul, laakiin marka aynu ka hadlayno wixii dhacay iyo arrimahaas, warqadaas ma aha mid ma garatay Isla xisaabtanka iyo daatada saxda hadhow inoo galaysa, taa halka inoo dhiga. Sabab wasiirka laftarkiisu iswan ma ahayn, ileen marka aynu xisaabtamayno waa la dhaarinaya wasiirka, waa la dhaarinayaa jananka, wuu dhaaranayaa, kitaab qur'aan uu saaraya. Deeto markaasaynu iswarsanayna, qaabkaasaa loo warsadaa wixii saxa ee dee hadhow isla xisaabtankuna golayaashiisa weeyaan. Maaha golayaashan dhaqanka iyo dee odayaal iyo waxan maaha, waxa weeyaan golihii baarlamaanka. Midda haddaba dadku inta badan isku khaldayaan waxa weeyaan dagaal iyo difaac, laba kelmadood isku dhow weeyaan, laakiin macno weyn kala leh. Madaxweynuhu dagaal ma qaadin, taa ogsoonaada horta. Xuduudda Somaliland halkay tahay waa la yaqaanaa, borderskaygu halkay yihiin waa la yaqaanaa. Marka uu ka tallaabo madaxweynuhu borderskaas ayaa la dhahdaa madaxweynuhu dagaal buu qaado, dalkaasa dagaal ku jiro, dagaal qaaday. Borderskaa gudihiisa cidday nagu soo doonataa, madaxweynuhu wuxuu dhaar kitaab qur'aana u maray inuu difaaco. Waana kelmadda difaac, waana labadaa kala saartaan. Cidda la xisaabtamaysa waxaa la yidhi gaalkana dil gartiisana sii. Cidda la xisaabtamaysa Muuse Biixi hal maalin ayay la xisaabtami karayeen maan idhi anugu. Waa maxaad ciidamada u soo daysay oo xagga wasaaradda arrimaha gudaha intay ka galaan, ma garatay, halkaa orders ay ka soo saaraan oo waxay qaban karayeen. Laakiin nin kale maanta yacni ma dagaal ma gelaysid, awood ma lihid. Madaxweynuhu dagaal buu galay ma gelin. Waa marka runta aynu ka hadlayno, madaxweynuhu difaac buu ku jiraa, dalkiisii gudihiisii ayuu ka difaactamayaa. Gobolka Sool waa Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu ku saxsanaa in aanu xaalad emergency dalka ku soo ridin, oo dad badan ay dalbanayeen maalintaas uu furaayey Berbera Corridor buu fulayay. Dhaqaalaha dalka iyo warshe kambaniyada imanaya Berbere ee Berbera Corridor maalintaa la furaya meeshaa joogay, adduunka ajaanibkii o dhan joogay, macno intee leeg bay ku yeelan lahayd hadduu maalintaa ku dhawaaqi lahaa emergency inuu dalka geliyo, xaalad geliyo, businesskii iyo sumcaddii dalka xaaladaasi sidee bay macnaha ugu tarjumi lahayd oo ma garata ay reflection ugu noqon lahayd. Marka arrinkaa horta maalintaa inaanu samayn oo halkii laga dalbanayay uu diiday ama uu iska dhegatiray ama uuna dhegaysan miidiyaha dadka dalabaadkaa dalbanayay, oo uu Berbera tegey oo uu furay oo uu dalkii iibiyey, taana waa uu ku saxsan yahay. Saddexdaas horta inaad kala saartaan baan rabaa. Madaxweynuhu wuxuu ku saxsan yahay anoo dee difaacay marka runta ka hadalna isla xisaabtanka, ileen mucaaradka lala xisaabtamayaa, ileen dalkay qayb kama yihiin, dowladda qayb kama yihiin, muxaafidka lala xisaabtamayaa, cidda daabka askarta iyo ciidanka ma garatay meesha cidda maamushaan ka xisaabtamayna. Waxa kale hataa lala xisaabtamayn waa askariga naftiisa huray. Inteeno dhani sariire iyo miisas baynu dul fadhinaa oynu hadlaynaa, laakiin askarigaa lalama xisaabtamay. Isagu oreer shaqadiisii xataa haddii la keenay og shaqadiisii absolutely 100% buu uga soo baxay. Kii dhintayna waa dhintay, Allah u naxariisto, kii dhaawacmayna Allah caafiyo, kii nala joogaana waa maasha Allah, naftiisii buu soo badbaadiyey. Marka askariga xisaab male, laakiin inta kaleo dhan waa lala xisaabtamayaa. Haddaba markaynu eegno, madaxweynuhu ma la tashaday mucaaradka markii hawshani bilaamaysay? Xal ma weydiiyey? Procedurekii saxda ahaa ma raacay? Absolutely uu ku saxsanaa uuna sameeyey. Waxaana qiray Xirsi warqadda uu soo saaray pageska dhan ee intaan habeenka dhawey saddexda page ahaa. Haddaad si fiican u akhrisataan, madaxweynuhu judhiba uuna soo weydiiyey aragti buu yidhi, uu ku saxsan yahay taana. Maxay siiyeen mucaaradku markaa? Qodobada ay siiyeen saddexda qodob ee ugu horreeya idiin sheegaya.
One second, Cabdifataax, walaal Jay, ma joogtaa?
Haa, weli waan sheegay.
Ila dadaalo, waxa weeyaan kuwo xun baa meesha inagu soo gelaya.
Ah, waan turturay anigu bahaa, anigu haddan turturay calankii bluegan adkee. Waxaan ku yidhi bal sii wada hadalka waday.
Waa ka baxaya, waa dhameeyey, waa dhameeyey, waa ka baxaya.
Way,
Qodobkii ugu dambeeyaan ayaan marayay.
Ha, soo dhig, soo dhig.
Saddexdaa qodob waxa weeyaan markaa, kow, waxaan usoo bandhignay buu yidhi Xirsi, guddoomiyuhu, guddoomiyaha xisbigeenna Wadani, wuxuu yidhi waxaan u soo bandhignay in Cabdirasaaq Khaliif la diro. Madaxweynuhu ma sameeyey? Yaasuu sameeyey. Laba jeer ay ku kulmeen qasriga madaxtooyada, riboodkii dambe uu soo gudbiyey. Markii dambena halkii dadkii aadka ugu doodayaynu ka mid ahay Cabdirasaaq iyo in dee ma garatay iyo ugu dambayntiina halkiina dhiga waynu ognahay, laakiin taladaa madaxweynuhu waa qaatay, ana waa xaqiiqtaasina. Arrinka labaad ee mucaaradku soo jeediyeen waxa weeyaan in la isku dhafo ciidamadii huwanta ahaa ee dibadda ka soo galay Iyo ciidamadii ina Cabaashe magaalada gudihiisa inta la geliyo la isku dhafo gudaha ay ilaaliyaan, taa dhibaata ka dhici karaysa. Waana qodobka ugu muhiimsan oo Xirsi uu inoo sheegay, inta badan ka qarsan ee dowladduna ayna ka hadal, ma garad, horeyna aanan loo ogeyne paperiska Xirsi. Maasha Allah, uu fiican yaho dee. Horta memorandum uba qoraa, hadhowna buugaag baa la qorayaa. Aragtida madax dowladdu sida u dhaqmaysay buug baa laga qori doonaa, mucaaradku sida u dhaqmayna buug baa laga qori doonaa. Markhaati isaga waraaqahaasa inoogu filan. Markaa Xirsi wuxuu yidhi isku dhafaanu nidhi magaalada gudaheega ciidanka dagaalka u yimiday ee 33-ka oday ay wateen ee ay ku dhawaaqeen in aanay gar qaadanayn oo dagaal diyaar u yihiin, ay xabadda ku bilaabeen hoteelka inanka inuu ku jiray subaxaas la og yahay, diyaar buu ahayo wax kaste oo ay ku qaadanaysa inay dagaalamaan. Labadaa ciidan oo magaalada gudaheega isku helay khasaare intee leg bay yeelan lahaayeen? Qodobkaa inuu diido oo uu ciidamada ka soo saaro magaalada gudaheegana, anigu madaxweynaha absolutely ku saxsan yahay baan is leeyahay, oo uuna ka qaadan mucaaradka. Marka aragtiyo badan oo uu isagu ku saxsan yahay waa jirta, anigu waan aaminsanahay. Wax badan oo qaladina waa ay jiraan, scenarios badan oo maanta xataa dadkeennan inta ay joogto dad badan oo khibrad leh ay miidiyaha iyo magaratay hoos uga hadlayaanna waa ay jiraan. Marka in wixii la bushgareeyo waynu ogol lahay. Waxaan aaminsanahay bilowgiiba ku qurux badnayd, maanta waa taallaa in aynu ka daba tegno. Laakiin de markii laga daacad yahay oo dalkan dhibaatada soo gaadhaa wayna soo wada gaadhaysaa, mucaarad bay soo gaadhaysaa, muxaafad bay soo gaadhaysaa. Waxaad ogaataan madaxweynaha kan ku xigaa wuxuu qaadayaa problemka ugu weyn. Muuse u dagaalamo uu ka baxayaa maanta, uu sii tegayaa, isagu cid buu u dhiibayaa. Dhibaatada ugu culus waxay ku dhacaysaa madaxweynaha kan ku xigay, cidduu doonaba ha noqdo, ayay ku dhacaysaa. Marka aad baan anu ula dhacsanahay murashaxa maanta. Hadda kahor ma soo hadal qaadin murashaxa Cabdiraxmaan, maaha axsaabta iyo dadkan meelahan ka hadlaya iyo xildhibaanadii waxaan daaday qaabka uu ula falgalay hadalkiisu inkasta uu yaraa, absolutely anuu aad baan u taageersanahay. Aan isleeyahay malaha waa dood kale oo saacada qaadanaysa markaynu ka hadlayno qaabkuu hadlay iyo goortuu hadlay iyo wuxuu ka hadlay iyo waktigaynu tegaynaa. Laakiin in laysla xisaabtamo waynu soo dhawaynaynaa. Wakti hore ayay ku qurux badnayd ee dhalinyarta 20-ka markay Laascaanood ku dhimeeyeen, taasaynu horta awoodda ugu weyn aynu ku lahayn madaxweynaha lagu bushkareynayay. Laakiin maanta wixii la qaban karana waa la qabanayaa, wixii sax laga yahayna ma garatay isagaa garta qaadan doona, wixii gar loogu lahayna way iman doonaan. Scenarios badanna waa ay jiraan, aragtiyo badanna hala ururiyo baan lehay. Waanad mahadsantihin.
Aad baad umahadsantahay Cabdifataax.
Cabdiraxmaan waa ka baxay, waa ka baxay, waa dhantii.
Ha, aad baad umahadsantahay Cabdifataax. Insha Allah de waxa weeyaan waa de baraarujintaas umaan wadnaayo, waxa weeyaan de in waxa weeyaan de kiiskan waxa weeyaan la galo baa anugu waxa weeyaan jeedinaynaa, waanu doonayna in waxa weeyaan aan waxa weeyaan laga hadhin baanu doonaynaa. Marka ninka Qodax la yidhahdo, bal soo dhawow walaal Qodax. Qodax baynu daynaa insha Allah.
Haa, waa mahadsantahay Cabdiraxmaan Eje, aad bay u mahadsantihiin. Ninkii ugu horeeyana Cabdifataaxna aad baan u salaamaya, hadaladiisiina wax badan baan kolley ka daba tegaya iyo raggii hore hadlayba. Horta in wax la isweydiiyo maaha in qaranka dambe isla aamuso. Spaceyadan Somaliland baa jooga, dadkeedii baa jooga, social media waa ku wada jirnaa. In su-aalahayna ka dhex guuxaya, dadkeena ka dhex guuxaya, in la isweydiiyo waana aad bay u fiican tahay, aadna waanu taageersana. Waxyaalooyin badanna dee haddaynu su-aalaha isweydiino, ilaa muwaadiniin baynu nahay Somaliland, wax badan baynu kasoo dhex baxaya. Hala yaabina qof allaale qofkii muwaadina waxaan ka dhex guuxaya inuu ka hadlo. Laakiin Cabdifataax hadalkiisa waxaa ku jirtay madaxweynuhu wax badan buu ku ammaanan yahay. Muuse Biixi wax allaale wuxuu maanta ku ammaanan yahay oo aanu haya anigu ma jirto. 6daas sano waddanka haystay hoos buu waddanka usii socday. Tashi la'aan badan baa jirtay, aanu cidna waxba ka dhegeysanay. Muuse cid wax ka dhegeysanayay oo maqlayay cidna kaama yeelayso maanta. Wax meelahan aynu ka nidhaahnana ma baahaba. Muuse arrin saxsan wado cid wax weydiinaya never ever wax cid kaa yeelaysa taas ma jirto. Sababtaa waynu arkaynay ama war odayaashii waddankoo dhan, war waddankii maxaa dhaqan dib ugu celiyey? Waddanka shuruuc iyo sharci iyo kala dambeyn iyo dastuur baynu lahayn iyo maxkamado iyo adduun ina kala saara. Maxaa waddankii cid wax dhegaysataba loo waayey?
Sharcigeenni war maxaa keenay dadku inay af qabiil ku hadlaan oo qoryo gurtaan? Maxaa keenay dadku dee miciin wax kale ma badayaan? Dadki wala isgurubaysigaa dhacaya. Dadkii marka la caburiyo ee dadkii loo awood sheegto shaar dowlad, wax badan baa dhacaya. Nimayo waxaas inaan ku noqnoqonana maaha, laakiin waxa weeyaan Muuse ayaa cid wax ka dhegeysanaya, cid kaa yeelaysaa ma jirto. Ta kale, Muuse ku ammaanay gobolka Sool iyo ciidamadii uu magaalada ka saaray. No, war wax ammaana anigu Muuse halkaa ugama hayo. Ciidanku Tukaraq bay joogeen, Tukaraq, gobolka Sool iyo magaalada madaxa Sool goortay dhaafeen Lascaanood ma dhaweyniyo ugu yimi iyadoo Riyaalaa dhaafiyey. Goorma ahayd? 17kii, 2017kii ayaa gobolka Sool la dhaafayba. Maalinba ciidanka weynu arkayni, waa lasoo qaaday, waa lasoo, maxaa laga soo qaaday? Laascaanood oo rabshada ka jiraan baa ciidanka laga soo qaaday. Meeshii sidii loo soo waday, Faysal Cabdi Boota ninkii joojiyey garaadadaba, codadkiisana waa wada dhegeysatay fiidiyowadii intuu joojiyey buu yidhi: "Ciidanka idinla socda ha dege, amar kuma qabno ciidan inuu hal askar idinla socdo." Garaadadii waxyeelanka lagu haysto maanta ay ka mid tahay ee ay leeyihin waa u maxkamadaynayna huwantu. Amarka markaa ka yimi inuu sii daayo oo ciidamadii soo daayo, dee yaa kale iyaynu odhan karnaa? Marka inaynu wax isweydiino, runta isku sheegno oo aynu faallayno, war waddanka xagguu u socda, war xaggee wax laynoo wadaa, oo dadku waxba fahmo. Aamusa, ha hadlina, waxba ha ka hadlina, shiraab waa arrin dowladeed, waa military, war waxaas miyo aan lagu sheekaynina. 2 wiig bay maraysaa, ciidamadii baa laga qabqabanayaa xuduudkii soo gelayo, ku soo ordayay, macnaha xuduud beelaadkii oo kuna qaar baa og soo galo. Wallahi markay saa isku taageen, gaari ka degeen, meyd ahaan bay wada dhaceen. Haye, cid ka hortagtay ma jirto. Kuwa maalin kasta la ugaarsanaya aynu aragno, cid ka dib buuxaysaa ma jirtoba. Qaar baa reer miyigii iska qabqabanaya, iska laynayaayo, 5 cisho dagaalamaya hadda. Marka waa maxay? Kama war hayaan baad leeyahay dowladdaa dhanaynu xukuunka u dhiibanay. Haddaanu isweydiinano, war dadka meel laga warhay, war ciidanka ma garatay lagu laynayo, war ciidanka laga daba yimi ee weli la daba socdo, sidee miyaan wax miyaan gurmad jirin? War meel gurmad laga horgeynay, war miyaan dhaqdhaqaaq jir? Waa maxay su'aalaha noocaas? Miya waa la isweydiinaya? Shacabkii baan nahay, dadkanna waa dad Somalilandna, waa dadkaa u dagaalamaya calanka. Waa la isweydiinaya. Muusa wax saxayna iyo maanta hadduu Muuse nafleeyo inuu istogtaabay ama xilka tiriyo. Qofka muwaadinka ahina, dadkuna ama aggressive ha ku hadleen ama emotional ha ku hadleen, waxa weeyaan war dadku way jecel yihiin hadday wax isweydiiyaan. Mucaaradnimo maaha qofkii in loo saaro, loo dhahay war hebel halkaasaad mucaaradka aan jira, ha ka hadli Somaliland. Wuu ka hadlayaa, waanu oranayaa waa qof Somaliland. Qofka mucaaradka ama beeshiisa ka hadlay waa qof Somaliland. Maaha in la idhaha beeshaadaad ka hadli jirto, Somaliland kama hadli. Somaliland wuu leeyahay, waanu u dhimanaya, waa kaa u dhimanaya. Nimayo, xaqiiqda aynu isku sheegno, qarankan ciddii maamuleysay ama wasaaradda arrimo gudaha ha noqotay ama madaxweynaha ha noqotay ayay ceebtaasu dul taagan. Waxaa maanta lagu soo duulay ee la marayaan Laascaanood iyo Hargeysa waa isku mid. Shacbiga haddeer maanta meesha xuduudka laga dhigay ee la soo degay ilaa iyo halka Ceerigaaba ku gee, ilaa iyo haggaana Itoobiya iyo Bildhig mare, xuduudkaa dadka jooga maanta mana hubaysna. Hubkii waa kaa dee dowladda haysato, mana hubaysna. Shacab baa meesha jooga, shacabkaana waa tantaa farta loo ruxayo, loo soo dhaaranay. Taasaa keenaysa inuu ka hadlo kacidu xiga, taasaa keenaysa in dadka deegaankaasu ay hadlaan, ay dhahdaan maxaa la damacsan yahay dad ilaa dadkaasaa la xasuuqaya. Wataa loo soo dhaaranaya, laleeyahay reer hebelow haddaanaydu sidaa yeelin cagtaanu idin marinayna. Maaha Hargeysa bashbash iyo barwaaqa ka dhacaysa, waa siraadantahayo waka. Waxa weeyaan war dadki waxbay isweydiinayaan. Dadka jiidaa degan waxay isweydiinayaan, dhaqdhaqaaqa oo dhan bay la socdaan. Maanta waxaa laleeyahay Ceerigaabaa barasaab loo magacaabay, nimankii intuu magacaabeen hadday doonaan caaway gelayaan, iyo iskaga hadlaynayaan. Tuulooyinkay leeyihiin waa garaacayna, waa gelayna ilaa Caynaba. Haye, dadkii shacabkaina ma hubaysna, dee shacabka dowlad baa haysatay, ma hubaysna, laakiin nimankaas waa hubaysan yihiin maanta. Waxa weeyaan in la isweydiiyo, dadkii wax ka dhex guuxaan oo dadka yidhahdaan war xaggee wax loo wadaa? Nimanyahow, waa lagu saxsan yahay inaynu isweydiino, inaynu bal dowladdeena fahano, war xaggee wax u wadaan. Hadday khaldameen hayse soo taagan, ha idhahan war khalad waa saxayna, khalad baa dhacay, saas u dhacay.
Maanta ma waxaynu qarinaynaa waxa adduunka o dhan sheegaya dadka raggaa la birbiraynayo qarinaya? Wuxuu yidhi ninkii ceebtaada ilaahayba ma asturine, waabaad aragtaa dee cuustaaba kaa dhacdee, maxaaba ceebta ma ceebta kuu maqan waa maxay? Iyagii baaba kutusaya, waa maxay waxaynu qarinayna? Ama ciddii doona ha jebisa ciidanka ama, laakiin mas'uuliyadda cid baa leh, cid baa amarka ugu dambeeya leh. Ama waraaqa ha soo saareen ama ha idhaahdeen ciidan baan soo rabay, ma qayb baa luntay. Waxaas ciidanka ma qabtaan, ma qabtaan. Ma ragga maanta halkaa ku dhimanayay ee intay la soo hadleen ubadkoodii yidhi waa isdifaacayaa oo xabaddaas ayaan ku dhimanaya, ma qabato in la yidhaha wuu luma niyo. Bal Ilaahay baan ku dhaari, waxa laynaga soo hor istaagay ilaah yaanaynu muwaadiniin ahayn oo dadkan oo aanay dadkoodii ahayn, qof calankii u dagaalamay in la yidhaha wuu ambaday, xaggee ka dhacdaa waxaas? Markaasuu qof kale doonaya inuu qabiil ku difaaco intuu meelahan soo galo. Qaran saraakiishiisii la hayo oo la laayay oo shiraab ah oo la leeyahay anaa wax wada aamu, xaggee ku soconaysa? Niman yow, aniga laba talo ayay midu noqonaysa. Waxa weeyaan waxa weliba dhacay inta dadka laga daba yimaado haddeer tuulooyinka iyo dadkii ood xigeenta lahaa, ree qolamaa tahay, reer hebelo madaxa laga bireynaya baa layna tusiya. Yaa tahay? Saaq haa, madaxa ka bireeya. Waa genocide kale oo nacayb kale oo dadka la gelinayo oo la kicinayo oo waxyaalo kala muuqda. Anigu malihii qabiil baa waxaa sameynaya, laakiin huwan iyo wixii ay sameynaysay iyo ciidanka faraha laga xidhay, walaa fir wasiirba gobolka soo lagu qaban gaaray ayaama ugu horreeyay. Ciidamadii waxaa ku dhintay dhowr iyo 40 nin baa ku dhintay maalin subaxaad. Afar wafd intay wasiiradii tageen bay soolo oo ay og yihiin oo ciidanku soo galeen, oo anigaygaas qurbaa jooga aan arkayay wasiiradii joogay, ciidanku habeenkii soo gelayeen, ciidamadii jabhadda ah ee huwanta ah iyagoo soo gelayay bay magaaladii intay hudhaan dhex fadhiistaan ayaa iyagii subaxii la qaban gaaray. Bal ka soo qaada afartaa wasiiro subaxa la qabto, maxay ku sugnaan lahayd dowladda? Ilaa intaasoo kun oo askari baa intaasoo guutaa gaadhay oo ku dhammaaday meesha maalintaas. Haddii la qaban lahaa miyaanay fashil? Maxaa u dhignaa? Waxa weeyaan nimanyow, qaranka haddaan cid qofku wadi karayn ama xukuumadda wadi karayn, waxa fiican ummadda xilkooda inay miiska saarto. Cid wadi karta oo baadhayn karta oo firayn karta imanaysa. Laakiin maaha inaad fashil fashil ka daba tegay nala soo hortaagnaato, ummaddiina ay cadho ka guuxayso, maalin kastaba hebel iyo hebel iyo agooni ay dhacayso. Waxa weeyaan inaynu wax isweydiino, la hadlo, la yidhaha xaggee wax loo wada waa muhiim, waana arrin fiican. Annaku ma lihin milatarigii hawshiisa siduu wax u wada, xagguu xabadda u ridaya, laakiin dowladdiiba dhinacay wax u wado shidaa balle. Qaar bay igu lahaabay wasiiraa yaacay oo qabiil ahaanoo Jigjiga ka dugo, anigu maba garanayo dowladdan aamus waxa baadho haa ha u sheegto dadka ay soo hortaagto, haa tiraahdo waan baadhaya khaladaadkaas anaa ka mas'uula, laakiin waan baaraya, waan ka daba tegaya, anaa caddaynaya. Haye, laakiin kama yeelayno qof meelahan soo galo qof kale iska cambaaraynayo le reer hebel baa reer hebel waa Somaliland, Somalilandna waa wada reer hebel, reer hebel baana lagu difaacay laguna difaacayaa. Maanta kuwa u dhimanaya oo dhan waa Somaliland, Dhulbahantaa u dhimanaya oo ku dhintay dagaalka Gooja Cadde, oo reer aan ku dhimin ma jiro oo qaranka aan difaacay. Laakiin maanta waxay haysataa nimankii hubkii ay qaateen iyo hub kaleba way sitaan, ama Ceerigaaba ha galeen ama tuulooyinka kale ha galeen ama jiidaa dadka degana kale ay farta u ruuxayaan ha soo galeen. Dee shidaab in laga aamusnaado maaha. Haddii kale dee qabaa'ilaadkaana ha la hubeeyo, dee hubka dowladda ha lagu wareejiyo, ha isdifaaceen. Ama laba mid bay noqonaysaa. Waxa weeyaan in dee wadankii la idhaahdo Muusa ha ayaan la hadlayno, Muusa meel wax u wada gari ma garatay, doontii meel u socoto aan la garan la idhaha ha la aamuso. Lakama aamusi karno maalin kastaba in social media layna soo fadhiisto dadkii askartii la barbareynayo layna tuso. Dadku xoola ma aha aad meel ku xaraysato. Qarankana ummaddu waa la wada siman yahay, dadka dee waa loo dhigay. Marka bal labadaydaas midna meel baan u dhiganayaa. Nimanyahow, in wax la isweydiiyo waa muhiim, in wax laysku sheegana waa muhiim. Dowladduna meelay noo wado ma garanayno, shacabkii Somaliland taabaana meelay noo wado ma garanayno. Cadowga in laga aargoostana oo laga xoreeyo dalka, dalku xuduud buu leeyahay, dastuur dalku dee oog xuduudkiisuuna kuma qorno. Haddii xuduud meelaa tahay dee oog rag baale xuduudkooda xidhanaya, dee hubkaa lagu wareejiyo. Haddii kale Dee qaranku xuduud buu leeyahay, xuduudkiisa hala tago oo waddanka xuduudkiisa laga difaaco, waxa laga saaray. Ilaa waynu arkayna ciidanka waa la jebiyey oo 9 bilood baa halkaa lagu hayay oo buuraha walahi saarnaayeen. Haddaad arki lahay fideodii lasoo duubi lahaa, haddaa aragteen buuraha 9 bilood buu buurta sayidka dushiisa ragga qaar fadhiya. Maxay ku cunayeen bad moos? Maxay isticmaalayeen? Caafimaad darro, waxaan cunto xumo, maxay ku joogeen? Ma waxaase lagu tiraahdaa Muusa aan ku ammaanaya? Kuma ammaani karo niyo. Waa idinku soo warejaadaas, waa ka bax.
Aad baad u mahadsan tahay Qodax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Mid baan rabana ku daro intaad meega wareejinaya oo do you wanna go ahead?
Maima waa caadi, ku soconaa.
Ha, horta mid baa jirta. Walaalkay Cabdifataax wuxuu yidhi ciddii dee wixii dhacdadii dee ka dhacday Gooja Cadde 25-kii bishii dee na soo dhaaftay, wuxuu yidhi ninkii jab taa ku sheegaa waa dee huwantuu la mid ahay. Way hee, jab may ahayn, guul bay ahayd. Markaa ina channel maanta laga haysto ciidanka, shan tangi lagala furto, dhowr iyo 40 technica laga qaato, guul bay tahay. Weliba Muuse Bixi, maasha Allah, 5 sannadood kale baan rabnaa. Ma waxaasaa rabta inaad maqashid? Qayb oo dhan baa 340 askar bay naga haysan marka huwantu. Taas ma guul baad u aragteen, adeer? Ilahay ma kugu dhaariye, taas ma guul bay u tahay Somaliland maanta? Hubkeeni, malaayiin saanadeeni, askarteeni inay maanta naga haysto, taasu hadday guul tahay, adeer, de anigu ma garanayo Somaliland taada adigu wanaagga u rabtid, because taasu that is disaster, catastrophe bay tahay. Xubno ka tirsan golaha wakiilada ayaa madaxweynaha weydiistay inuu dalka geliyo xaalad degdega, state emergency na la geliyo waddankii. Ummaddii Ilaahay oo dhan baa yaaban. Adigu hada taa u aragtid, hada jab taa u arkaynin, de anugu jab baan u argnaa, dadka caadigaa jab bay u arkan tahay, nader Cabdifataaxu. Taasu waa defeat. Weliba defeat ma maaha suganaga cidda qolka ku jirta. De defeat maaha in adeer, ciidankii waa la xasuuqay baan anugu kuleeyahay, waa la xasuuqay. Wabillahi tawfiiq.
One minute, one minute, hadal ma idhahda ma degaa raalli idinkoo iga kelmad baa saxayay Cabdiraxmaanow, Xamse, raalligahow. Horta waan ammaanaya weligay kelmaddaa ma odhan Muuse Bixin aan amaani waa loogyahay, laakiin hadalkayga baad qaladee mal maleeya. Waxaan idhi ku saxsan yahay decisionkuna, go'aan marka ay noqoto waxa uu yahay decisionku right or wrong, wuu saxsan yahay baan idhi in uu Cabdirasaaq Khaliif diray oo taladaa ka qaatay, uuna ku saxsan yahay inaanu labada ciidan isku dhex darin magaalada gudaheega, waayo dagaal intaa ka badan ba magaalada gudaheega ka dhacayay. Labadaas kelmadood baan idhi, waan ammaanay ma odhan. Marka Jamaal waa arrinkaa ka laabto isla xisaabtanka waxaan ka tegey.
Mayna Adeer, anigu taa kugu qabsaday, sugan ku saxe, waxaa kugu qabsaday wax marka tiri ciddii May qodax baa bay.
Jamaal buu ahaa may Jamaal buu ahaa, adiga ma hayne Qodax buu ahaa.
Waxaa ku yidhi adigu ka noqo tii hadalkii aad soo jeedisay oo ahayd ciddii dhacdadii dhacday ku sheegta jab inay la mid yihiin huwantu.
Maya, anugu ahdaafta huwanta waxaan idhi kow waxaa ka mid ah inay reera idin kala saaraan, odayaal baa loo dirayaa iyo odayaalbaa halkan socda iyo annaga Isaaqa iyo annaga Habar Jecla iyo waxan u ahdaafta waxay ka mid tahay huwanta intaan saan u aqaana anigu.
Taas waa aflagaado weyn ba.
Marka qof kasta oo arrin dowladeed iyo habdhaqan dowladeed u tarjuma in aynu reeranahay iyo odayaal iyo ma garatay arrimo noocaasa, waxaan aaminsanahay inay ahdaaftii huwanta iib geynayaan. Waxaa kaloon aaminsanahay cidda guulaysatay dagaalka waynu ognahay, kuwa jacabday maaha sagaal, cidda buunbuuninaysa ee ma garatay sii siyaasadeynaysa waxaan u haystaa inay ahdaaftii huwanta uun ma garatay sii waaweyneynayso. Qaran baa ka tirsan tahay, qarankaagaa loo baahan yahay inaad la safatid.
Maya Cabdifataax, waan kula raacsanahay taa. Mid baan rabnaa ku weydiiyo, laakiin Xamse raba inaan mega wareejiyo.
Ma garatay? Maya, hadalka hayga weecin adigaa adigaa la saaxiib, raalliga ahow.
Ma waad hadashay already? Waad hadashay, dad baa dad baa dad
Maya, waa baxayaa. Qodobkaan rabay wuxuu ahaa idii sheegay, raalliga ahow, waan baxayaabe.
Waayahay, bal u yara kaadin adeer meeshan
Maya, waa saxi ahaa kelmadda u dhamaysto waaba mayga.
Walaa dad baa gacantooda
Let him finish.
Maya, waaba dhamaysta adiga. Waxaan rabaa isla xisaabtan baynu wadnee baan idhi.
Waayahay, dhamayso walaal, dhamayso, dhamayso walaal.
Waxaan kaloo rabnaa bal aragtidii iyo wixii ay ku soo arkeen saaxiibkii Xamsi oo kaa taagan, waxaana jecelahay isaga de kulley waa loo warramaan malaynaya, laakiin ka waa wixii Adiis ka dhacay ee Xirsi guddoomiyuhu iyo murashaxaygu ay ku soo arkeen Adiis intii ay joogeen, arrimuhu ay wada socdeen, Iyaga laftirkooga waxaan rabnaa inay nooga warramaan, ileen iswaraysi baynu u baahan nahay, because sometimes waxay dowladda kuu sheegto waxaa laga yaabaa waxaa loo baahanya dhinacii kale, aragtidii kalena cid ka warranta. Aniga ilaa hadda waa uu ku saxsan yahay, waana jeclaa, aad baan u jeclaystay, waayo information badan baaba laga helay Xirsi waraaqaha uu sii daayey, laakiin report baan ka rabnaa wixii Adiis ka dhacay iyo sida wax u dhaceen iyo sidii laysku afgaran waayey iyo sida taasna mucaaradku kama hadlay. Taasaan dalbanaynaa sidoo kale, ma garatay, warbixinta in lagu daro iyadna weeyaan. Waana mahadsantihi.
Cabdifatax aad buu mahadsan yahay. Waxa weye horta Cabdifataxna si waxaad moodaa namuu fahminoo horta Xirsi iyo inaanu taageerno Xirsi wallay naga tahay, ma taageerno. Khaladkana lagu helana investigation isaga laftigiisa haddii waxa ay jirtana waa ha lagu qaado baan leeyahay. Horta topic aynu ka hadlaynay waxa waa ciidankeenii. Annagu waxa weeyaan xagga sare kumaynaan qorin, laakiin waxa weeyaan dhacdadan dhacday 25th of August iyo siday u dhacday iyo waxa weeyaan in waxa weeyaan ay tahay sheeko dee ciidanka waxa weeyaan run ahaantii dee lagu shirqoolo ay tahay oo laga waxa weeyaan lagaga daba tago ay tahay. Inagoo as Somalilanders aynu waxa weeyaan guda aynu galno, aynu nidhaahno new maxaa maalintaa dhacay, sidee bay waxaan ku dhaceen, niman aan war iska dee wax kale Gooja Cadde aragtideediiba xataa may arki karaynin ayaa la leeyahay waxa weye Gooja Cadday qabsadeen ayaa la leeyahay, haddana waxa weye maxaabiis bay haystaan. Waa waxyaalaha aan isqabanaynin weeyaan oo xataa ilaa iyo marka dambe ay huwantu ay soo gaadheen Og. Anigu ree Og baanahay wallaahi. Dad obviously reer Somaliland oo dhan way saxan kari waayeen waxaan dhacday on the 25th, laakiin war xataa waxaa la soo gaadhay reer miigii, reer miyi baa le waxa weeyaan caruuro yaryar iyo waxa weeye masaakiin waxa weeyaan la berberey oo ciidankeena weliba ay joogaan oo ay u dhawaayeen. Something big happen. Ciidankii shaki baa galay, waxaa galay subxaanaka yaa cadi. Waxaan game maaha, waa real life weya. Dadkan ciidankan aynu leenahay ciidan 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 waxbay samaynayaan waddanka, waxa weyan way xoreynayaan sida mayse waa dad bini aadana weeyaan oo faamiliyadeenna oo dadkeenna kulligeen baa ku wada jirnaa. Waa ciidanka qaranka wey Somaliland. Annagu marka waxaanu anigu waanu leenahay, waanu doonaynaa in reer Somaliland iyagoo midaysan ay waxa weeyaan kiiskan ay galaan, waxa weeyaan laga daba tago, la ogaado eedda cidda iska leh. Ma Madaxweyne Muuse Biixi baa, ma nin kalaa? Ila waxa weeyaan ciidanka iskama dhaqaaqi kare, waxa weeyaan waa command in chief mise Muuse Biixi Cabdi bay waxa wey ku soconayaan weeyaan amarkiisa. Waa the reality way on the ground, guys. Mr Cabdifatax, waa the reality way walaal. Marka in waxa weeye isaga laftigiisa xataa maxkamad la saaro, la yidhahdo new sababta aad 9 bilood baa nimankan silcisay, aad waxa weeya halkaa aad dhigtay, aad ku tiri waxa weeyaan si fiican meeshan waxa weya ha u qabsanine isdifaaca un, haddana soo baxa, haddana soo bixitaankii waxay u baahan tahay si strategy loo waxa weeyaan nidaamsan oo waxa weeyaan lagaga soo baxa meesha waxa weeyaan haddii la yidhahdo iska soo baxa, ma waxaad moodaysaa huwantan inay iska kiin daawanayaan oo odhanayaan ha waa kuwa naga baxa aynu iska daawano? Waa lagaaga daba tegaya, waa lagula dagaalamaya. Waxaad moodaa dadkii horta anigu intaan arkay dadka reer Somaliland badankoodu mucaarad, muxaafad, cid xanaaqsana, cid waxa weeyaan Muuse Bixi taageersana, dad fara badan way xanaaqsan yihiin, way garanayaan in meeshan ay khalad weyn xagga taliska ay ka timi. Waa inaynu run ahaantii haddaynu Somalilanders dhabaynu nahay, waa inaynu nimankan khaladkan weyn ee dadkeena ku sameeyay askartaa waa in laga daba tago. That's the real reality. Xamsaynu siinayna.
Aad iyo aad, soo dhawaad Xamse.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa horta Cabdifataax, aad baan kuu salaamaya aad iyo aad, aad iyo aad dhammaantiin intiina kale. Aad baa mahadsantihiin. Dood aad iyo aad u qiimo badan oo runtii aanan muddo ku arag meelaha bulshadu isugu timaado iyo su'aalo xaqa oo mudan ayaa halkan isku weydiinayseen. Dareenka aad qabtaan iyo cadhada aad qabtaan iyo su'aalaha u baahan jawaabo aad haysaan intuba waa sax. Anigu ku dheeraan maayo, laba midunba meeshan taalla. Waxa keliya ee halkiiba inagu cusub ee aan la yaabay waxa weeye waa halkii u horreysay ee aan arko ee la isweydiinayo yaala eedda ummadda reer Somaliland oo dhan meeshay joogaanba. Eedda dhibaatada dhacday waa la isku wada raacsan yahay.
Madaxweynaha oo ah taliyaha ciidamada qaranka, cid la wadaagta oo leh ma jirto. Marka waxa keliya aan idiin sheegaya waxa weeye, hawsha ha raadinina ciddale waxay ka iyo.